Ma idiin sheegaa mid ka mida cuntooyinka isu dheeli tiranaya dadka Soomaaliyeed ay haystaan? Waa cuntada saambuuska loo yaqaano. Ma rumaysanaysaa? Saambuusku waa mid ka mida cuntooyinka isu dheeli tiranayaan haysanno. Aan ku qanciya sababtay tahayd aad helaysa. Haddii ka waran qolka aad ku wada seexataan sideed qof, xaguu caafimaadku kaaga imanaya? Kii duray soo qaada caawa masaajid ka soo qaada ama maqaaxida ka soo qaadaay, toos toddobada qof ee guriga wada jooga 12 saacadood wax ku dhow bay wada hurdayaan, ama 10 saacadood baa qolka la wada joogaa. Xanuunkii saasaad ku gudbinaysa. Carruurtii yaryareeda guriga joogtay oo lix toddoba carruura guriga joogtaa, gabadh islaan martiya imanaysa, martidaa la soo dhaweeye, waa sax weeye. Toddobadii carruurtaabaa islaantii martida la dhex seexinaya oo xanuunadeeda qabta. Sidaa carruurtaas caafimaad u helaya? Waxaa kaloo jira dhibaato kale oo ay tahay in lagu baraarugo. Guryaha qaarkood waxaa jooga xoolaa jooga. Xoolahaasi inala jooga guryaha, marka aad bariiska cunno, hadhaaga cuntaday ku nool yihiin. Waxaa laga yaabaa bileerhkii bariiska ee lagaa soo qaaday in dhowr kalena bariiskooda inta laisku dardaro, bileerhkii laftiisa inta lasoo qaado loo dhigo ridii ama waxartii guriga joogtay in loo dhigo. Ridaasi ila iyadu waxaan kulama fahmayse, afkeeday soo marsanaysaa, dhowtana carabkay sii marsanaysaa, soo maaha? Oo haddaa la soo qaaday si culus weelkaa loo meedhi maayo. Weelkii ay ridu gaadhay, carabkeedi iyo dhareerkeedu u gaadhay iyo afkeedu u gaadhay, iyo weelkii aanu gaadhay isku meel baa lagu meedhaya. Inanta ugu yar xaafadaana loo diraya, iyadaa lagu dhahdaa: "Heblaayey, inaga meedh, duurkaa seexanayna, annagu waa seexanaynaay." Xaafadda islaanta iyo odayga iyo reerka inta waa loo seexanaya, laakiin inanta ugu yar lama seexiyada. Maxaa loo diraa? Weelkaa loo diraa. Weelkaasibaa hal meel lagu wada meedhaya. Wixii bakteriyooyin ahaa iyo viruses ahaa ee la socday xoolaha afkiisa la socday, weelka kale oo dhan buu gaadhaya. Si fiicanna weelkaasi loo meedho maayo. Hadhowbaa dhakhtarka marka la keeno la odhanaya: "Gabadhii afar da'ood bay qaado, afartii da'ood ay qaadayba way dhicisay." Waa la baaraya, xanuun brucella la idhahda laga helaya. Brucella waad maqashay, soo maaha? Nabigu sala Allahu calayhi wasalam xadiiska Miqdaad uu warinayo waxa uu leeyahay: "Maa mala'a bnu aadama wicaan shara min batnih." Ina Aadam ma buuxiyo weel ka shar badan calooshiisa. Waxaa ina Aadan ku filan luqaymaatun yuqimna biha sulba, hurmooyin uu dhabarkiisa ku toosiyo. Haddii aanu daynaynin oo cuntada inuu ka hadho oo hurmooyin ka qaata aanu daynaynin, oo wax ka badan iyo waslado iyo gaaban uu doonayo, fa thuluthu liacaamihi, calooshiisa saddexa u qaybiyo: qayb cuntada ha siiyo, qaybna hawada ha siiyo, qaybna biyaha ha siiyo. Haddaba waxaan doonayaa bal xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam anigoo ka dhambeel qaadanaya inaan idinka warramo habka cuntada aada cuntaay waddada ay marto. Haddaad maanta bariis aada cunto ama maqribka aad afuro cuni doonto, afuradaadaas halkay maraysaa? Taasaan kaaga sheekeyn doonaa. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sameeyey waxyaabo la yaab leh. Marka aad mawaadiicdan ka sheekeynaysa, waxaad xasuusanaysaa weynida Ilaahay subxaana wa tacaala. Tusaale ahaan, haddaan maqaaxi tago, hodheel baan tegey, hodheelkiibaa waxaan ka dalbaday haafey ama wixii aad heli karaysay baad ka dalbatay. Haafeenkii haddii aan hore lagula soo dhaqsanin, mararka qaarkood ma aragtay iyadoo oo nafarkii laguu soo wado lagaala soo habsamo adigoo dhareerinaya mays aragtay? Waa maxay habka noocaasi? Maskaxdii iyo jidhka oo dhan wuxuu diyaargarow u gelayaa in waxa weeye nafarkaa soo socdaa in waxa weye waddada loo xaadho oo la burburiyo oo la dhammeeyo oo faa'iidada lagala baxo. Wixii yacni nidaamka noocaasa loo diyaargaroobaya. Diyaargarowgii maskaxdaa dhacay. Markaasaa waxaa la amray hormoonska ama wixii dheecaana la xidhiidhay cuntada burburinteeda oo dhani inay shaqeeyaan. Waxaa bilaabmaya qanjidho ayaa afkeenna ku yaalla, salivary glands loo yaqaano. Waxay soo daayaan candhuuf. Saddex qanjidh baan leenahay oo candhuuf soo daaya. Saddexdaasi qanjidh candhuuftaasi afkeenna ayay kusoo shubaan, afka gudihiisa kusoo shubaan. Shaqooyin badan bay candhuuftaasi inoo qabataa. Marka laga yimaado inay cuntada inoo burburinayso, waa mid ka mida waxyaabaha inaga ilaaliya afqarmuunka. Iminka haddaad aragto qof afkiisu uraya aad aragto ama afqarmuun leh haddii aad aragto, mid ka mida sababaha keena waxaa ka mida ina candhuufta afkiisu ay ku yar tahay. Candhuuftaasi mawaad 90% iyo casaan waxa ay ka kooban tahay waa biyo. 99 bay ku dhowdahay biyaha ay ka kooban tahay. Qadar kooban baa waxaa ku jira oo maadooyin kala duduwana oo ka qayb qaata burburinta cuntada ka qayb qaata.
Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu inoo sameeyey ilko 32 ah. Ilkahaasi ilig kasta oo ka midi shaqo gaara buu qabtaa, wax gaara ayaanu inoo qaabilsan yahay. Foolasha iyo micyaha iyo gows horaadada iyo gows dambeeyadu mid walba shaqo gaara buu qabtaa. Mid walbana waxaas aynu u dirno oo gaarkaabuu isagu uu qabanaya, uu burburinaya. Ilaahi subxana wa tacaala afkeena wuxuu ku sameeyey carab. Carabkaasi oo cuntada burburinteeda qayb ka qaadanaya, habeynteeda iyo in laysu celceliyo iyadaa ka qayb qaadanaysa. Sidoo kale in cuntada la burburiyo hunguriga xaggeeda loo dirana waxaa qayb ka qaadanaya carabkaa qayb ka qaadanaya. Haddaba cuntadii aan cunay ee candhuuftii lagu daray ee la burburiyey ee ilkahaagiina ay ridqeen ee ay burburiyeen, carabkiina uu qaaday oo uu diray oo hunguriga loo diray, marka ay cunaha ay marayso cuntadu, ma marto cuntadu iyadoo firiirsan. Imika haddaad bariis cunto, hungurigaaga dhex mari maayo bariiskaas isagoo midhmidhkiiyo ordaya dhex mari maayo, laakiin isagoo kuusa oo sidii kubad yaroo kale ah buu dhex marayaa hungurigaaga oo uu cunahaaga gaadhaya. Marka uu hunguriga dhex marayo, hungurigu ma aha tuumbada biyaha Soomaalida ragga qasabadda lagu xidhiidhiyo. Marka qasabadda lagu xidhiyo toos bay biyuhu u socdaan, soo maaha? Noocaasoo kale maaha, waa tuumbo, laakiin marba inta ay cuntadu dhex maraysa mooyaane inta kale way isku dhegsan tahay. Intaa saasay isku tahay, qaybta ay cuntadu maraysa unbaa kala baxaysa. Qaybtaas markay dhaafto, xaggan hore ay u gudubto, qaybtan way isu imanaysaa. Ilaahi subxaana wa tacaala hungurigaaga wuxuu sameeyey qaybta sare inaad adigu maamuli karto wixii dhex maraya. Mararka qaarkood adigoo wax cunaya oo meelahan hunguriga qaybta sare ay kuu maraysaa lagu odhanaya, "Aariska daawaad maanta waad subaaqaqa," deedna waad soo tufaysaa, soo maaha? Meel baa jira haddii ay hungurigaaga cuntadu dhex maraysa aanad maamuli karin adigu. Hadday qaybta hoose gaadho, awoodu ma lihid inaad dib soo celiso. Hungurigaasi ay marayso wakhti bay ku qaadataa inay cuntadu ay dhex marto. Markaa kabacdina waxay cuntadu u gudubtaa caloosha ayay u gudubtaa. Caloosha iyo hungurigu halkay iska galaan albaab yar baa ku yaalla. Albaabkaa waxbaa sidaa u dhaafay ee waxba korma soo dhaafaan. Albaabkaasi, albaabkaa yar Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ugu talagalay marka ay caloosha ay gelayaan inay cuntadu sidaa u martay ee looguma talagelin inay ka soo baxdo. Hal mar baa albaabkaasi uu khalkhalaa, waa haddii uu xanuun uu jiro. Laabjeexyada iyo gaastariga iyo waa mid ka mid a waxyaabaha keena waxa weye albaabkan inuu khalkhalo oo cuntadii caloosha ku jirta ay soo baxday hunguriga ay timaado. Marka ay caloosha ay tagto cuntadu, muruqan caloosha wuxuu ka qayb qaataa burburinta cuntada iyo in la isku qaso. Waa muruq caadiya, wuxuu ka qayb qaadanaya burburinta cuntada iyo isku qasidda cuntadu ka qayb qaadanaya. Dheecaana caloosha gudaheeda la soo daayaa, dheecaanadaasoo ka qayb qaadanaya burburinta cuntada ka qayb qaadanaya. Waxaa caloosha dhexdeeda jooga acid ama aashito. Aashitadaa joogta ay aad bay u kulushahay. Waxaa la idhahdaa haddii dhibic asidha caloosha joogta ka mida lasoo qaado oo gacantaada halkaa la saaro dhibicdii, dhinacanay ka soo baxaysaa dhibicdii iyadoo sideediiya, halkaasna waa ku dalooshanaysa. Ka waran asidha noocaasi calooshii joogtaa? Ilaahi subxaana wa tacaala caloosha wuxuu sameeyey gal, galkaasi oo ka ilaalinaya asidha ay caloosha soo deynaysaa inay dhaawacdo. Soomaad maqale hebel calooshu nabar ku leeyahay? Nabarkaa laguu sheegaya wax kale maahay, qayb ka mida calooshii baa galku ka madhay, dabeedna asidhii baa taabanaysa. Marka asidhu taabatana wuxuu dareemayaa xanuun. Gal baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeyey. Galkaas wuxuu ka ilaalinayaa asidhaas inay caloosha gubtaa wuu ka ilaalinaya. Marka ay cuntadu ka soo baxayso caloosha, albaabbay iyana sii martaa. Albaabkaasi waxaa kusoo xidhiirsan madhicirkii. Laba nooc oo madhicira baan leenahay, madhicirka yar iyo madhicirka weyn. Madhicirka yari waa ka caloosha ku xidhane, dherarkiisu waa 7 mitir. Qofka bani aadamkaa ee dherarkiisu waa intee baad malaynaysa? Haddii la dhahdo qofka ugu dheer Burco hala sheegay, dherarkiisu intuu noqon karaa? Dee 2 mitir hadduu ugu bata weeye, soo maaha? Ama waa 1 mitir iyo 85 hadduu yahay, inagu waxnana waa ninkaas waa nin dheer weeye, ma garanaysaa? Ya Cabdidheere. Madhicirkaa yari dherarkiisu waa 7 mitir weeye. Ilaahay subxana wa tacaala ugu talagalay. Habka uu u samaysan yahay waa hab la yaab leh, iskuma marna, qayb kastaaboo kala baxsan tahay, calooshaadaanay waxa weeye ka hooseeyaan oo ay ku jiraan. Haddii madhicirku ay isku marmaan, waa mid ka mida sababaha qofka qaliin loogu sameeyo. Mid ka mida sababaha qofka calooshiisa qaliin loogu sameeyo uurku jirtiisa waxaa ka mid a in midhicirkaas uu isku marmo. 7-daa mitir marka laga baxo, waxaa kusii xiga midhicirka qaybtii weyneed oo midhicirkaa yar dusha kaga hareeraysan.
Mindhicirka yar baanu kusii xidhan yahay. Isaga dherarkiisu waa ilaa iyo 2 mitir buu gaadhaa. Qofka bini aadamka caadiga buu ka dheeryahay. Iminka adiga halkan fadhiyaa, mindhicirkaaga weyn baa kaa dheer, iska daa ka yare. Waa 2 mitir meelaha weeye ku dhowaad, 1 mitir iyo badh ilaa iyo 2 mitir iyo badh buu gaadhaa. 2 mitir soo qaado. Mindhicirkaa yari marka aynu joogno qaybta ugu sarreysa ee caloosha ku xidhiidhsan, waxaa soo gala tuumbooyin yaryar baa soo gala oo dheecaana sida. Caloosha waxaa ka imanaya cunto asiidheedu aad u sarrayso, laakiin asiidhaa lagama ogola inay mindhicirka yimaadaan. Hadday mindhicirka yimaadaan, dhaawac bay u geysanayaan. Sidaa awgeed calooshana qofku nabar buu ku yeeshaayo, asiidhaa nabar u geysataa. Mindhicirka qaybta sarena nabar buu qofku ku yeeshaa. Marka laba noocoo dada baa jiro: dadka qaarkoodna calooshay nabar ku leeyihiin, dadka qaarkoodna mindhicirka qaybta ugu sarreysa, duodenum la yidhaahdo, bay ku yeeshaan, waxa weeye nabar ku yeeshaan. Labadabana waxaa ka qayb qaata asiidhaa ka qayb qaata. Tuumbooyinka waxaa ku soo shuba dheecaana lagu soo shubaa. Dheecaanada waxaa ku soo shuba laba qanjir: mid waxaa la dhahdaa xameytida, midna ganaca loo yaqaana. Ka ugu badan ee dheecaan soo daaya waa ganaca weeye. Waxa uu soo daayaa dheecaano kala duduwan ama hormoonno kala duduwan buu soo daayaa. Dheecaanada uu soo daynaya qaybkood cuntada burburintooda ay ka qayb qaataan, qaybkoodna dhiiggaa la raaciyaayo, shaqo kaloo aan sheegi doonay inoo qabtaan. Marka ganacu dheecaanada ku soo shubo mindhicirka qaybta ugu sarraysa, cuntadii asiidhka ahaydee caloosha ka timi baa la barxaa si aana asiidhani mindhicirka aana dhaawac ugu geysanin. Waxaa isaguna halkii jooga xameytida. Xameytida isaga waxaa lagu kaydiyaa maado laga soo daayo beerka. Maadada waxaa la dhahdaa bile baa la dhahdaa, beerkaa lagu sameeyaa. Marka beerka laga soo daayo, waa kiish weeye xameytidu. Waxa ay kaydisaa maadadaasay kaydisaa. Ma garanaya Soomaalidu halkay ka keentay, markuu qofku gaajoonaya waxa dhahdaan hebel bayl buu daacayaa. Ma baylkaasa mise waa bayl kale oo ay Soomaalidu isla garanayso? Ma garanayo. Haddii uu kan uu yahay, waxa weeye uu baylkan uu yahay, waa bayl jira weeye. Maadooyinkaasi la soo daayo cuntada mindhicirkaa yar intay dhex marayaan, shaqooyinka dhacaya waxaa ugu muhiimsan in cuntadii la qaado, inta la burburiyo oo dheecaanada lagu daraa la qaadaya, beerkaa la geynayaa, beerkuna wuu sii kala saaraya, intii faa'iidada ahaydna dhiiggaa lasoo raacinaya, inta kalena dib baa loo soo celinayaa, mindhicirka weyn baa loo gudbinaya. Mindhicirka weyn isagu laba shaquu qabtaa. Shaqada ugu weyna uu qabtaay waxa weeye, kow, inuu kuu kaydiyo cuntadan ilaa iyo intaad suuliga ka geynayso. Shaqada labaad uu qabtaa waxa weeye, inta ay cuntadan mindhicirka weyn dhex joogto, biyaha laga saaraa, biyaha baa laga saaraa. Deedna mar kasta oo cuntadu ay mindhicirka weyn kusii jirto, biyaha laga saaraya, biyaha laga saaraya. Haddii cunto meel ku jirtay biyaha laga miiro, laga miiro, laga miiro, maxay marka dambe noqonaysaa? Cunto adag, soo maaha? Marka qadar ku filan oo biyaa laga saaro, fariin baa lagu soo diraya. Waxaa lagu leeyahay, "Xaaji, cuntadii wixii aan uga baahnay waanu kala baxnay, intan waa intii suuliga loogu talagalay, suuligayna gee." Waxa dhacdo fariintaas inay kuu timaado adigoo markaa gurigaba ka soo baxayba oo isla shaqo tagno sale, dee xaggaan joogaa, meelaan suuliba ma joogee, hadhowta markaan guriga ku soo noqdo baan geli doonaa. Cuntadii waxay kusii jiraysaa mindhicirka weyn, biyihii baa laga sii saaraya. Haddana qadar kaloo biyaa marka laga saaro, haddana fariin baa laguu soo diraya, "Waar maad suuligayna geysi?" Deedna waxaa leedahay, "Manaa gaadhayba weli gurigii dee, horta aan sii shaaho amaan hawl sii qabso, suuqaan sii maro." Haddana intii ku soo hadhay, haddana biyihii baa laga sii saaraya, dhagax bay noqonaysaa dabeedna cuntada halkaa joogtaay. Fariin saddexaad baa lagu soo diraya. Marka biyihii laga dhammeeyo ee laga dhammeeyo ee laga dhammeeyo, fariimo lagu soo diray, aad suuliga tegi weydo, ha dhowto iyadoo ay saxara ku haysay oo ay ahayd inaad suuliga tagto oo aad suuqa markaad joogtaad guriga imanaysaa. Markaa sidaad arkaysaa adigoo waxba dareemaynba, "Naa heblaayo, cashada ii soo dhig," waad iska cashaynaysaaba oo adiga iska seexdayba, suulina maa tegin. Maxaa dhacaya dabadeedna? Ha dhowto berri subax markuu waagu kuu baryo aad musqusha tagto, musqusha wakhti badan baad ku qaadan doontaa, saxaradaad dhigi doontaana wuxuu noqonayaa mid adag. Deedna waa talada qofka calool istaag baa ku dhacay, saxaro aad u adag buu dhigayaayo kaga soo baxaysa, tamar dheeraada u baahan markay soo baxayso. Marka ay soo baxayso duburta, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sameeyey qaab aad u jilicsan bay u samaysan tahay. Waxaa jooga xidido aad u badan oo ka qayb qaata nuugitaanka. Ilmo yar haddaad aragto oo xumo darane ay hayso, mid ka mida waxyaabaha ilmaha yara xumadda aadka u daran ay hayso lagu daweeyo waxaa ka mid a kaarjabin yar baa dabada laga geliya. Soo ma arag? Maxaa dabada looga gelinaya? Kaarjabintaa marka ilmaha yar dabada laga geliyo, xididada halkaa joogaay ee dhiigga halkaa joogaay markiiba way nuugayaan.
Faa'iidadii waa lagala baxayaa markiiba, si deg degaana xumadda uga jabaysaa. 5 daqiiqo ugu badnaanba qofkaa ilmihii yaraa xumadda inta ka jirta uu dhidido buu seexanaya. Ilmihii yaraa ee saddexda habeen seexan waayo, hooyadii ay ku dul dhafartay, markiiba uu seexanaya. Meeliba meesha ay ka dhiig badan tahayna ka nuugis badan, ka bogsisho badan. Imika haddii halkaa dhaawac kaa gaadho dhabanka iyo haddii cidhibta dhaawac kaa gaadho, labada keebaa horbogsanaya? Dhabankaa horbogsanaya. Sababtu waa maxay? Xidido badan baa jooga. Imika sidaaba dhabankaaga u taabo, waa kulayl. Waxa ay la kulushay waa dhiig fara badan baa jooga. Laakiin cidhibtaada haddaad taabato, heerkul ma leeyahay? Bal meeliba meeshay ka dhiig badan tahayna dhaawaceeda waa dareemaysaa, meeliba meeshay ka dhiig yar tahayna dhaawaceeda ma dareemaysa. Iminka iyadoo cidhibtu ay ku googo-an tahay oo aad safan leedahay, nabarra kaa jeexjeexan yihiin, waadiyaal baa ka jeexjeexan cidhibtaada, haddana ma ogid, waad iska soconaysaa, waayo dhiig fara badan meeshaa ma joogo oo lagugu ogaanayo. Laakiin ka waran haddii in yaroo nabara lagaa gaadhsiiyo wejiga? Qofku markan uu dagaalamaya ama uu meeluu ku jiro, meesha ugu horreysa uu ilaashadaa waa wejigiisa weeye, waayo dhaawaca ugu yar ee ku soo gaadha uu ku dhibaya waanu muuqanaya, waana de markiiba wejigeedu ka muuqanaya, waa la arkaya, waa foolaadkii weeye. Duburta noocaasa aadka u jilicsan markay saxarada adag ay soo marayso, dhaawac bay u geysanaysaa, way qarxinaysaa. Marka ay qarxiso, laba midba waa dhici kartaa: jidhkaa duburta qayb ka mida inay dilaaciso oo nabar halkaa kaaga yaallo, oo mar kastoo aad saxaroonayso aad nabar aad dareento, iyo in xididadaa yarare duburta ku yaalla mid ka mida uu dilaaciyo, dabadeedna saxaradaada ay soo raacdo maxay? Dhiiguu soo raaco. Waa waxa loo yaqaano bawaasiirta. Sida awgeed bawaasiirta inteeda ugu badan waa waxaan inagu isu geysanay weeye. Mid ka mida talooyinkan hadhowteedii la wadaagi doono haddaan sii qadimo, waxaa ka mid a inuu qofku samaysto wakhti go'an oo uu suuliga galo. Dadka ka cabanaya gaastariga, dadka ka cabanaya calool istaaga, dadka ka cabanaya dibirada caloosha ay ku leeyihiin, dadka ka cabanaya calooshooda oo qudhudhuc iyo sanqaro fara badan samaynaysa, wax mid ka mida sababaha iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee caafimaadka waxaasoo dhan aad ku helaysaay waa inaad wakhti go'an oo aad musqusha gashay inaad samaysato weeye. Waxa wanaagsan qofku inuu laba waqti musqusha tago. Subaxii marka aad shaqada aadayso, 7da subaxnimo ka hor aad aadi doontaa, salaad subax soo tukato, inta aadan quraacan ka hor iska ilaali weligaa adigoo dheragsan inaad musqusha tagtana iska ilaali, adigoo dheragsanna inaad jimicsi samayso iska ilaali, adigoo dheragsanna inaad galmo samayso iska ilaali. Saddexdaasba waa mamnuuc weeye markaad dheragsan tahay. Markaa si aad doonayso inaad quraacato ka hor suuliga gal, godka fadhiisa, waxa ku hayaan ama yaana ku hayn. Wakhtiga labaada ugu wanaagsan waa salaada casar markaad u soo kacayso ee masaajidka soo aadayso. Wakhti fiican suuliga ku qaado, godka fadhiiso. Waxa la tijaabiyey, idinkuna aad tijaabin doontaan oad noloshiina isbeddel ku arki doontaan. Qof kastoo iminka dhakhtarka taga, marka la shaybaado, waxyaabaha ugu horreeya laga hela maxaa ka mid a? Gaastari baa ka mid a, soo maaha? Waxyaabahaad iska waayi doonto gaaskaasaa ka mid noqon doona. Laabjeexiya waad iska waayi doontaa, dibirooyin waad iska waayi doontaa, qudhudhucdaa faraha badan le iyo sanqadhaa faraha badan le caloosha ka soconaysa waad iska waayi doontaa, fudayd fara badanna waad dareemi doontaa. Waa haddii aad labadaa waqti jadwalkaaga aad samaysato. Faa'iidooyinka kale ee leeda waxaa ka mid a, haddii aan safar galo iminka, adigoo labadaa waqti suuliga gala waad safar gashay, saakaad halkan ka baxday bariya galbeed ama safarsamaad raacday, deedna waxaad tihi waxaan aadaya Hargeysaan ku socdaa. Xilligii aad musqusha geli jirtay haddii uu safar kugu soo beegmo, maskax ahaan waxaa laysku arsmigaraynayaa in dib loo dhigo. Matalan saddexdii galabnimo aad musqusha geli jirtay waad gaadhiga saaran tahay, lagu weydiin maayo, lagu odhan maayo musqushayna gee. Laakiin markaad sidaa gaadhiga uga degto ee aad hudheelkii aad u socotay aad ku sii socoto, waa fariinta lagu soo diraya. Sha lagu leeyahay inagey, dee saddexdii galabnimo ilownayey, inaga mustaafiri waxaa inagu haray. Walaalayaal, waxyaabaha talooyinka ayaa ku dari doona markaan habkaa ka imaada waxaa ka mid a, bal tusaale idin siin doonaaye, maalinta aad Ramadaan aan ahayn aad bariis cad aad cunto iyo maalinta bariis cas aad cunto, maxaa farqiga udhexeeya? Iminka tusaale, maanta bariis cad cunay duhurkii, markaan hadhowta casarka jooga waxaan leeyahay niyow maantaan bariis cad cunayo waan gaajoonaya. Laakiin maalinta aad bariis cas cunto ma gaajoonaysid. Sababtu waa maxay? Sababtu waa hal shay weeye. Cuntada aynu cunnaayey marka la doonaya in la idhahdo cuntadaas waa cunto isu dheeli tiran, waa in lix shay laga helaa. Kow waa in carbohydrate laga helaa oo nooca tamarta laga helaa ah, waa bariiskii, baastadii, daqiiqdii, sonkortii, kuwaa weeye. Nooca labaad waa in brotiin laga helaa. Brotiinka xaggaa laga helaa? Hilibada oo dhan.
Ama hilibka xoolaha ha noqdaan, ama kalluun ha noqdo, ama digaag ha noqdo, ama shimbira ha noqdo, hilibkao dhan baa laga helaa. Nooca saddexaad iyo afraad waa maxay? Waa macdanaha iyo faytamiinada. Iyagana xaggaa laga helaa? Khudradaha laga helaa, noocyada kala duwan ee khudraddaa laga helaa. Nooca shanaad ee la doonaya in cuntadaada laga dhex helaa waa maxay? Waa dufan, waa in dufan laga helaa. Nooca lixaad waa biyo. Lixdaa nooc haddii cuntadaadu ay ka kooban tahay, waxaa la odhanayaa qofkaasi cunto isu dheeli tiran buu qaatay. Haddii cunto lixdaa noocyo ay qaarkood ay maqan yihiin, waa cunto aan isu dheeli tirnayn. Ma idiin sheegaa mid ka mida cuntooyinka isu dheeli tiran ee dadka Soomaaliyeed ay haystaan? Waa cuntada saambuuska loo yaqaano. Ma rumaysanaysaa? Saambuusku waa mid ka mida cuntooyinka isu dheeli tiran aynu haysanno. Aan ku qanciya sababtay say ku tahay. Bal xabad saambuus aan soo qaadno, halkan aan soo dhignaan, eegna maxay ka kooban tahay. Lixdii nooc baan ka dhex raadinaynaa, biyaha hadhow waad ku kaban doontaa. Kow, saambuusku muxuu ka samaysan yahay? Laabkan sare muxuu ka samaysan yahay? Daqiiq, soo maaha? Carbohydrate waad haysaa. Saambuusku wuxuu ka samaysan yahay, haddii uu jeebka reerkaa samaysan yahay uu yaro ladan yahay, ama markaad mamcaalaha tagto waxa nooca eeda loo yaqaano aad dalbato, hilib baa lagu daraa, soo maaha? Brotiin waad haysaa, hilibkaa lagu daraa, ama ha noqdo hilib xoolaad ha noqdo, ama digaag ha noqdo, ama kalluun ha noqdo, hadba jeebka ciddaad samaysanaysa. Waxaa laga helaa macdano iyo faytamiino oo khudrad baa lagu daraa, basashii baa lagu darayaa, oo dabacasihii baa lagu darayaa, oo geedaa lagu darayaa, iyo khaamo kaloo ay dumarku yaqaanaan. Waxaa laga helayaa dufankii oo saliid baa lagu dallacaa. Ugu dambayn intaa marka aad cunto maxaad ku kabataa? Cabitaan, soo maaha? Hadde marka miyaanu cunto isu dheeli tiran ahayn saambuuska aynu haysana? Bal cuntooyinka kale aan isticmaalno oo dhan soo qaad, cunto isu dheeli tiran maaha. Haddaad hudheelka aad tagto aad dalbato bariis iyo gaaban aad dalbato, carbohydrate iyo brotiin waad haysaa, soo maaha? Laakiin de noocyadii kale ma haysid, macdanihii ma haysid, faytaminadii ma haysid, khudrad laguma siinin. Haddaynu reer Burco nahayna, waxyaabaha aynu faqiirka ka nahay waxaa ka mid a khudradaha ka mid a. Khudradda ugu weyne xaafadda laga yaqaanaa waa salad. Haddii maanta la saado qadada waxa weeye khudrad fiican ha loo sameeyo, waxaan naqaanaa waa salad iyo muus. Wax kale maad garanaysaa? Iyo iminka khiyaarka lasoo baranaya, geedka khiyaarka loo yaqaana iyo iminkaa lasoo baranaya, laakiin hore umaynaan aqoonin. Marka cuntada keliya ee jaban ee cid waliba heli karto, haddii la dadaalo cid walba ay heli karto, ama bulshada inteeda ugu badan ay heli karaan, waa saambuuska. Xilliga Ramadaantan waxaynu ku afurna waxa ugu badan maxay? Saambuuska ugu badan. Haddaba xilliga afurka saambuusku waa cunto wanaagsan oo boos khaldan dhacday. Waa cunto wanaagsanoo boos khaldan dhacday. Saambuusku maaha inaad xilliga afurka aad cunto. Waana kuu sheegi doonaa sababta aan kuugu diidayo inaad saambuuska xilliga afurka aad cunto. Aan qodobkaasi ha ii dambeeyo, haddaan ilaawana wada xasuusin doontaan. Bariiskii caddaa aan ku noqdiyo bariiskii casaa. Waxaan bariiskii caddaa iyo bariiskii casaa igu kala duwanaadeen markaan bariis cad maanta cunay aanu leeyahay niyo waxba maan cunin, haddaan bariis cas cunan aanu leeyahay miya waan qadeeyo waxbaan cunay. Waa saliidda lagu dallacay weeye. Cuntada qofka bini aadamkaahi uu cuno nooca ay tahay baa wuxuu xadidayaa muddada ay caloosha iyo mindhicirka ay ku jirayso. Haddii aad maalintaa gaaban duhurka aad cunto, hilib aad cunto duhurka, hadhowta habeennimada ma cashaysida waxtaa niyo maantaan hilib cunayo shaahun baan u baahnay, ba shaah bigaysa ha laga keeno, soo maaha? Sababtu wax kale maaha, cuntada dufanka ahi wakhti dheer bay caloosha iyo mindhicirada ay ku jirtaa. Cuntada ay ka fududahayna wakhti fudud bay ku qaadataa. Cuntada ugu degdega badanna waa sonkorta weeye. Sonkorta caadiga sonkor haddaad qadhiidho, kiilo sonkor aad cunto, muddo yar bay kaga baxaysaa mindhicirkaaga iyo calooshaada ay kaga baxaysaa. Markiiba waa la burburinaya, horaa laga nuugaya, way dhammaanaysaa mashruuceeda. Laakiin haddii aad dufan aad cunto, wakhti dheer buu kugu qaadanaya. Waxaa la idhahdaa cuntada isu dheeli tiran qofku markuu cuno, 16 saacadood ilaa iyo 20 saacadood bay ku qaadataa qofka in cuntadii uu cunay mindhicirkiisa iyo calooshiisa ay ka dhammaadaan. Halkaa u fiirsaada. Saaka haddii aad suqaar iyo laxoox iyo maxaa ku dhahdaa shaah iyo alabateeshinka haddaad saaka ku quraacatay, intaa aad saaka cuntay inay calooshaada iyo mindhicirkaaga ka dhammaato waxay ku qaadanaysaa 16 saacadood bay ku qaadanaysaa markay ugu yar tahay. Bal ka waran qofka saaka quraacday ee intaa aan kuu sheegay cunay, ee 10-ka subaxnimo markay gaadheen ama macaalaha soo maray ee shaah iyo saabuus iyo quraac iyo sharaab wuxuu heli karaya ku riday, duhurkana si wacan u qadeeyey, casarkana in nusu saacaha ku ritay, habeennimadana nin saaxiibkii isagoo u dheel sii gelay arkaalaya la taarmay guriga casha armaya kaa saaxiib la sii taabo, deedna la sii taabtay, cashana ay guriga kaga horreyso, waxa uu cunay goormaa jirkiisa laga saaraya? Goormaa laga saaraya qofkaas?
Way adkaanaysaa, soomaha, in laga saaro. Mid ka mida caafimaadka ugu waaweyn ee uu soonku leeyahay bay ka mid tahay. Mid ka mid a caafimaadka ugu weyn ee uu soonku leeyahay, maanta markaan suxuurtay 4-tii iyo barhkii ka hor aan suxuurtay ee aan 6da habeennimo aan wax cuni doono, wakhtiga intaa leeg waa wakhti aan calooshii madhicirada u siiyey in caloosh cuntadii saaka la cunay ay meesha ay ka dhammaato. Haddaba waxaa jira dadka beer xanuunka leh talooyin baa la siiyaa. Mid ka mida talooyinka ugu caansana in badan aad maqasheen waxaa ka mid a cuntada dufan kale iska ilaali. Soomaad maqlin iyadoo qofka beer xanuunka qaba lagu dhahdo cuntada dufan kale iska ilaali? Beer xanuunkaa laba nooca waxaa Soomaalidu u taqaanaa. Mid waxaa la dhahaa joonis cad, midna waxaa la dhahaa joonis cas. Soomaalida ula kala baxday labada, laakiin xagga caafimaadka marka la eego waa beer xanuun weeye labadaba. Maxay ku kala duwan yihiin laakiin? Qofka calaamaduhu ay ka soo muuqdaan ee indhihiisu ay cagaarka ay noqdaan, midabka jaallaha loo yaqaano ay noqdaan, ee maqaarkiisu u isbedelo, waxa weeye cidiyihiisa midabkoodu ay isbedelaan, Soomaalida waxu taqaanaa joonis cas. Adigoo iska soconaya dhakhtarka tagto, masaa la waa miyo ninkii hebel baa dhakhtarka ku jiro, dhiig baa loo shubaya. Markaasaa ta anaa u shubaya ka baneen nooc ma la doonaya A plus, anaaba A plus. Dhiiggii baa lagaa qaadan waxa weye beer xanuun baa lagaa helay, midh calaamadana malihi. Soomaalidu kaa waxay u taqaanaa joonis cad bay u yaqaanaa. Sababtu waa maxay? Calaamada malihi, indhuhu jaalla kuma aha, midabkii maqaarkaagu isma bedelin, cidiyahaaga midabkoodu isma bedelin, wax calaamadoo kaa muuqdaay ma jirto. Talada labada noocba la siiyo waxa ugu waaweyn in la yidhaahdo cunto dufan laha cunin. Sababta loo siinaya kuu sheegaya, tusaale aad fahmi kartana aan kugu siiyo. Iminka haddii gacantaas ay ku jabto oo lagu soo kabo gacantaa, kabacdina iyadoo gacantii ku kabantahay aad xaafadda timaadada aragto iyadoo shirkaan biyaha halkan uu yaallo, waata maxaa shirkaanka u xaraweeda ka bannaanaa xaraynaye, gacantii ku jabneed aad ku qaaddo, maxaa gacantaa ku dhacaya? Maxaa ku dhacaya gacantaa? Way kala dhacaysaa dee, soo maaha? Dib baad jabniinkii ugu noqonaysaa. Marka la yidhahdo qofkan beer xanuun baa haya oo beerkaa xanuunsanaya, waxaan kuu soo sheegaa beerku inuu sameeyo maado loo yaqaano bayl. Maadadaasi waxaa lagu kaydiyaa xameytida. Xameytida tuumbo yar baa ka soo baxa, madhicirka qaybta ugu sarraysuu ku xidhiirsan yahay. Baylku muxuu qabtaa? Cuntada dufankee aan cunno afkana laguma burburiyo. Haddaad iminka kurs aad cunto ama badi aad cabto ama subag sixina aad isticmaasho, dufanku noocuu noqdaba afkaaga lagu burburin maayo oo dheecaan burburiya afkaaga ma joogo. Calooshaada haddii uu tagana dheecaan burburiyaa ma joogo. Laakiin dheecaanka burburinaya xaguu imanaya? Madhicirka qaybta ugu sarraysuu joogaa. Maadada burburisaa waa baylka weeye. Mar kastoo aad dufan aad cunto waa mar kasta oo beerku uu bayl samaynayo, waa mar kasta oo baylkii lagu kaydiye xamaytida la soo daynayo, waa mar kasta oo baylkii xamaytidu ay kaydisay marka la soo daayo madhicirka la keenayo. Sidaa awgeed, maadaama uu beerkii xanuunsanayo, in shaqo loo diraa la diidaya. Maxaa la leeyahay? Beerkii wuu xanuunsanayaaye cunto dufan la yaan la cunin si aanu beerku u soo saarin maadadii baylka. Waayo beerku uu xanuunsanaya, in la nasiyaa wuu doonaya, soo maaha? Waa gacantaa jaban oo kale oo waxay u baahan tahay gacantii in la laabay u baahan tahay oo aan laga shaqaysin. Sidaa awgeed baa qofka beer xanuunka qabana loo yidhaahdaa waxa weeye dufan ha cunin. Dadka dhiigkarka qabana talooyinka la siiyay ka mid tahay inaana waxa weeye aanay dufanka aanay isticmaalin. Haddama aragtaa walaalayaal, xilligani Ramadaan aynu ku jirno, xilliyada afurka saambuus baynu ku afurnaa. Waxyaabaynu ku afurnaa waxaa ka mid a biyo qabow baan ku afurnaa. Waxaa jira muuqaalaan baraha bulshada soo geliyo oo aan kaga hadlayo faa'iido darrada ama faa'iido darrada caafimaada ay leedahay biyaha qabo oo xilliga afurka la isticmaalo, saambuuska oo xilliga afurka la isticmaalaayo faa'iido darrooyinka uu leeyahay. Aan tusaale yar ku siiyo. Heerkulka jidhkeenu waa 37 ee gudaha, maaha dushan sare. Gudaha jidhka heerkulkiisu waa 37. Waxaan haddeerta kuu sheegay caloosha marka cuntadu ay tagto in calooshu ay ka qayb qaadato cuntada burburinteeda iyo isku laaqideeda, soo maaha? Caloosha ka qayb qaata, waayo waa muruq weeye. Muruqaasi ka qayb qaadanayaayo heerkul buu ku nool yahay. Haddii aan biyo qabow cabo, biyahaasi qabow oo heerkulkooda uu 7 ilaa iyo 8 uu yahay, mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa sharaabka in dhowr xabo barafa lagu rido, lagu keeno sharaabka xilliga afurka isagoo maca barafkiisii uu dusha ka saaran yahay, soo maaha? Barafkii uu ku milmay qayb kale oo dusha ka sii saaran baa lagu keenaya. Waa baraf balaas baraf, soo maaha? Waa balaas balaas isagoo ah baa lagu keenaya. Biyaha marka aad cabto ay calooshaada ku dhacaan, muruqyadii caloosha ee 37da heerkulka ah yaqaanay, marka mar qura heerkulkoodii 10 la geeyo, dig bay gelayaan. Muruqyada waxaa loogu talagalay muruqa caloosha inuu dabacsanaado si uu cuntada marba dhinac ugu rogo oo uu isugu laaqo.
Marka heerkulkoodii la bedelo wuu adkaanaya. Tusaale aad fahmi kartaan ku siiyo. Ma maqashay qofbaa intuu casarka maydhay baa lagu yidhi hawaa ku gashay oo naqaskaa? Qofkii casarkiibuu soo maydhay, deedna markuu casarkii maydhay baa bannaanka usoo baxay, laydh qabooyo waxbaa ku dhacay. 3 saac, 4 saac ka bacdi naqaskaa qabtay, deedna wuxuu inuu naqaskaa hayo waxa weeye hawa ay gashay. Soo warkaa maydaan maqal? Warkaa ma maqasheen? Warkaasaan ku fahansiiye. Hawo qofkan gashay ma jirto, hawo qofkan gashay ma jirto. Hawadu goormay ku geli lahayd? Iminka xilliga xagaaga marka aan waddadaa weyn aan maraya, waxaa soo dhacda laydh aad u badan baa soo dhacda, soo maaha? Laydhaa anigoo laabteedu kala baxsan tahay bay laydhu ii soo gashaa. Maxay laydhaa aadka u badani ay ii geli weyday? Waata xubnahaaga jidhka sawirta, soo maaha? Laydhaasi dabeysha ay wado, dabeyl xagaagtu ay wadaay, waxa ay sawirtaa waxa wey codkayga way noo maqlayaan, soo maha? Saasaynu ku wadaynaa. Ha, xilliga xagaaga ee hawada aadka u badan ay dhacayso ma nidhaahno waxa weeye dabayl baa ay gasho, ma nidhaahno. Ee maxaanu odhanaynaa xilliga waxa weeye xilligan maxaanu odhanaynaa? Sababtaan kuu sheegaya. Marka aan musqusha ku jiro, waxaa laga yaabaa musqusha aan ku meedhanaya inay dusha ka dadan tahay, waa macquula. Inaanay ka dadnayn waa macquul, laakiin afarta gidaarba way ka xidhan tahay, soo maaha? Heerkulkii gudaha musqusha ka jiraay waa dhexdhexaad. Biyahana waxaan ku meedhanaya biyaha qasabadu, iyagana heerkulkoodu waa dhexdhexaad. Biyahaas marka aan ku meedhanayo jidhkaygu wuu kala baxsan yahay. Iminka xilli kuleylaa baynu ku jirnaa, soo maaha? Qof miyuu jiraa sidaa u fadhiya iminka? Mise qof walba jidhkiisu wuu kala baxsan yahay? Wuu kala baxsan yahay, soo maaha? Sababtoo ah kulayl baad dareemaysa, waxaad u baahan tahay inaad qabow hesho. Laakiin xilliga qabowgu uu dhacayo, dhaxani ay dhacayso, sidaa uma socotid adigoo laabta taagaya, laakiin waad soo ururisaa adigoo doonaya maxay? Heerkulka jidhkaaga inaad isku soo celceliso, soo maaha? Haddaba musqusha markaan joogay, iyadoo laabteedu ay bannaan tahay baan meydhanayay, heerkul caadi aanan ku meydhanayay. Markii aan albaabka sidaa isaga furay, waxaa isbedelay heerkulkii gudaha musqusha ee aan ku jiray iyo heerkulka bannaanka yaallaba. Hee, laabta ee kala baxsanaa bay laydhaa qabow ku dhacaysa. Marka sidaa u dhacdo, jidhka wuxuu isku dayayaa laydhan qabow ee soo gashay, heerkulkan marka qura isbedelay inuu iska celiyo. Deedna muruqyada laabta ku yaalla mar qura isgelayaan, dig bay noqonayaan. Isdhufashada ay muruqyadu marka qura ay isdhufteen baa qofka xanuun ku keenaya. Marka koowaad ma dareemayo, marba uu ka soo xanuunka marba uu soo dareemaya. Saacadba saacadda ka dambaysa xanuunka uu ka dareemaya uu soo kordhaya. Naqaska uu qaadanayana saacadba saacadda ka dambaysa uu sii yaraanaya. Hadhowto marka uu neef dheer qaato, ma qaadan karo neef dheer ma qaadan karo, laabtaa xanuunaysa. Hadda ma aragtaa waxaa dhibaatada u keenay waa maxay? Waa isbeddelkaa heerkulka ee ku dhacay. Haddii isbeddelkaa heerkulkaa lagu sameeyo jidhkaagii, oo afartii iyo barhkii calooshaad iyo mindhicirkaaga wax qabow ay ugu dambeeyeen, oo heerkulkoodu 37 ay yihiin, oo asiir fara badani ay joogto, oo jidhku uu engegan yahay, markaad biyo qabow aad ku shubto, isbeddelkaa degdeg ee aad ku samaysay caloosha aad ku samaysay xanuun mooye faa'iido ma laha. Kow, caloosha muruqyadii ku yaallay oo dhan way adkaanayaan. Waa labo, marka cuntadii la burburin waayo aad cunto oo la waayo, calooshii isku magdi lahayd ama isku mari lahayd la waayo, waxaa badanaya asiidha la soo daynayo, aashitada caloosha la kordhinaya. Mar kastoo aashitada caloosha la kordhiyana waa mar kasta oo gaaska aad dareemayso iyo laabjeexa aad dareemayso uu fara badanayo. Waxa uu qofkaas yeelanaya calool istaag, waayo cuntadii lama burburinayo, cuntadiiyo sideediiyabaa soconaysa. Muddo dheer baanay cuntadaas ay caloosha ku jirtaa, waayo cid burburisa oo lama helin. Mar kastoo ay caloosha cuntada isku laabto, isku marto, waa mar kastoo ay fududaanayso cuntada inay ka baxdo caloosha oo ay mindhicirka xaggooda ay qabato. Waxaa taa la mida saambuuska lamida, 13 saacadood wax ka badan oo ah inay calooshaada iyo mindhicirkaagu wax shaqaa aanay qabanin marka cunto culusaad ku rido. Saambuusku waa tusaale ka mida cuntooyinkaa saliidda lagu dallacay. Waxaa la mida hilibkaa lamida, suqaarka la shiilay baa lamida, quraaca saliidda laga soo saaray baa lamida, cunto kasta oo saliid soo martay baa lamida taa aan sheegayo, iyo cunto kasta oo dufan leh. Marka ay calooshaada ay ku dhacaan cuntada dufan kale, waxaan kuu sheegay inay wakhti badan ay caloosha ku qaadato. Waxaan kuu sheegay inay tamar fara badan iyada laga helo, hadhowto xitaa marka la burburinayo culays badanna ay leedahay. Caloosha awood uma yeelanaysa shaqadan weyn inay qabato. Sida awgeed waxa ugu wanaagsan ee qofka caafimaadkiisa xilliga afurka uu ku ilaalin kara waa inuu sunnada Nebiga sala Allahu alayhi wasalam uu raaco. Nebigu muxuu ku afuri jiray? Timir iyo biyo. Carabaha haddaad iminka tagto ama dad carabeed aad meel wax kula afurto, xilliga afurka waxay ku bilaabaan biyo iyo timir.
Biyaha iyo timirtu waa laba aada u fudud. Biyuhu yaana qaboobaani, biyo qabo lama rabo. Biyahaaga qasabada caadiga baad koobka u shubanaysaa. Saddex xabo oo timira, shan xabo, tiro isdheer, kiilooba cuno, tiro isdheer ka cun. Marka aad qaato timirta iyo biyaha aad qaato, waa cunto aada u fudud, waana sonkor. Markiiba waa la nuugayaa, waxa weeye timirtii waa la nuugaya, wadadiina way kuu sallaxaysaa. Calooshii wakti yar bay ku jiraysaa. Waxa laga yaabaa in calooshiiba ku jirto inta aad salaada maqrib aad tukanayso. Marka maqrib aad ka soo baxdaba, cuntadii caloosha waa ka baxda, mandhicirkay sii socotaa, wadadii waa laguu sii xaadhay. Marka aad maqrib tukato kabacdi aad sunnaysato, wax allaala waxaad doonto Ilaahay kuu xalaaleeye cun, neef dhan cun haddaad doonayso. Laakiin xilliga afurka hee ha ku bilaabin, waa caafimaad darre weeye. Haddama aragtaa caafimaad darrooyinka kale aan isticmaalno waxaa ka mid a adigoo maantaba qatanaa inaad sonkor ku bilowdo maalintaada, khaasatan odayaasha masaajidada kusoo tukada salaada subax iyo subaxii. Marka uu salaad subax saa uga soo baxo, maqaaxidu toos u tagaa, siduu odhanaya koob shaahoo bigaysa idhiib, weliba sanjabiille, soo maaha? Sanjabiishan faa'iido dheeraada sax, laakiin almuhim shaahanaad cabaysaa waa sonkor, soo maaha? Sonkorta salaada hore lagu bilaabayaa iyaduna waa caafimaad darro kale weeye, waana mid ka mida sababaha qofka u nugleeyay inuu xanuunka macaanka loo yaqaano inuu qaado. Haddaba talooyinkan walaalayaal idiin soo jeedinaya waxa weeye: kow, marka aad doonayso inaad si caafimaad qabta ay noloshaada ay u socoto, meesha koowaade aad ka bilowda inaad saxdaa hurdadaada ha noqoto. Qofka bani aadamka wuxuu u baahan yahay celcelis ahaan 8 saacadood inuu seexdo maalintii iyo habeenkii. Ugu yaraan habeenkii 6 saacadood iyo badh ilaa 7 saacadood seexo. Hal saacad, hal saac oo duhurkii iyo hurdaana waad u baahan tahay. 8 saacadood baad u baahan tahay oo caafimaad ahaan inaad duhurkii, habeenkii inaad seexatay iyo duhurkii marka laysu geeyo. Waa tallaabada koowaad. Waa tallaabada labaad, xilliga aad seexanayso waxaad ka dhigtaa xilli go'an. Tusaale ahaan, haddaad aad doonaysa inaad soo jeedo, soo jeedkaagu badan yahay, wakti gooso. 11-ka habeenimo haddii la gaadho anigu waan seexanaya, 10-ka habeenimo haddii la gaadho waan seexanaya, 9-ka habeenimo haddii aan la gaadho waan seexanaya. Mar kasta oo 12-ka habeenimo wixii ka horeeya la seexdana, waa mar kasta oo hurdada aad seexanaysa caafimaad qabkeeduna uu sii badan yahay. Mar kasta oo hurdadaadu 12-ka habeenimo ay ka dambaysana, waa mar kastoo ay kugu badanayaan riyooyinka iyo waxa weeye adigoo ku riyoonaya in meel daran lagaa soo tuuray iyo bahalo ku eryanaya iyo lugtoo lagu dhufanaya iyo riyooyinka noocaas waxay yimaadaan dadka seexda 12-ka habeenimo wixii ka dambeeya. Xilliga haddaad adkaartaada aad akhrisato, aad seexato, caafimaad qab baad ku sugnaanaysaa. Waa qodob. Waxaad ka badbaadaysaa xanuunada ku dhaca indhaha. Waa haddaad si fiican hurdadaada aad u dhammaystirato, xanuunada ku dhaca indhaha ku dhaca, xanuunada uu ka mid yahay madax xanuunka. Madax xanuunka ugu badan ee dadkeennu ay ka cawdaan, sababaha ugu waaweyna keena waxaa ka mid a hurda la'aanta ka mid a. Marka aad qofka madax xanuunka ka cabanaya ama dhanjafka ka cabanaya aad waraysato ee aad weydiisataado hurdadaada ka waran, wuxuu ku leeyahay: niyo habeenba xilli baan seexdaayo, weliba intii Ramadaantana hurda la'aan baa igu dhacda, habeenkii waaba iska soo jeedaaba, subaxina 2 saacadood baan u yara qariyaa, waxaan seexdaaba waa yarta, ama waa waashmaanoo habeenkiibuu gaadh hayaa. Qofka caafimaadkiisa waxa uu ku jiraa maxay? Isagoo seexdaa. Xanuunada neerfayaashu ay ka mid yihiin xasuusta qofka oo yaraata, hurdada oo dhadhan u yeelan weyda, maxaanku dhahdaayey, halmaanka oo qofka ku farabata, dadka qaarkood oo magac qofaad garanaysa ood magaciisaba soo dhufan waayeysa, waa niyo hebel waan garanayaa, niyo hebel muxuu ahaa magaciisa, aad magaciisa soo dhufan. Waxyaabaha noocaasoo dhan waxaa ka qayb qaadanaya hurda xumada ka qayb qaadanaya. Marka aad subaxii sidaa usoo toosto ee aad salaada subax masaajidka aad soo aadayso, ku bilow maalintaada inaad biyo caadiya inaad cabto. Biyaha aad cabaysaa ugu yaraan 1 litir oo biyaa waa inaad cabtaa, ama 4 koob oo biyaa waa inaad cabtaa, 4 sufur oo biyaa waa inaad salaada hore aad cabtaa. Waa sida caafimaadkaaga aad u ilaaliso. Markaasi kabacdi aad salaada subax aad soo tukato, inta aadan quraacan waxaan kuu sheegay inaad xaggee gasho? Musqusha inaad gasho, godka inaad fadhiisato, ama waxa ku hayana mayaanay ku hayn. Maalintaadu markay sidaasi ay u socoto, marka aad shaqada doonaysa inaad aado, haddii aanad habsan ahayn, socod shaqada ku tag. Waa inay maalinimadaadaas 15 daqiiqo ilaa iyo 30 daqiiqo, sida ugu wanaagsan waa 30 daqiiqo, ugu yaraanna 15 daqiiqo oo socoda waa inaad maalintii leedahay. Xilliyada aadka u kululna ha soconin. 11-ka subaxnimo wixii ka dambeeya, duhurada, 4-ta galabnimo oo kale, xilligay aadka u kulushahay qoraxduna ha soconin. Laakiin xilliyada kulayl iyo qabow ee udhexayso, 8-da subaxnimo, 9-ka subaxnimo, 5-ta galabnimo, marka casarka oo kale qoraxdu ay sii dhici rabto, habeenkii oo kale, xilliyadaasi socod samee. Talooyinkaan soo jeedinna waxaa ka mid a jimicsi in la sameeyo. Jimicsigaasi marka laga imaado socodka, haddaad waxyaabo yarar oo kale aad samayn karto, orod oo kale aad samayn karto, kubadaad ciyaari karto, aad bay u wanaagsan tahay. Waxyaabahan ka digayna waxaa ka mid a isticmaalka milixda.
Waxyaabaha cadcad ee loo yaqaano milixda, sonkortu ay ka mid tahay, mararka qaarkood daqiiqdana waa lagu daraaye, dhammaantood waxa ay kordhiyaan caafimaad darrooyinkay kordhiyaan. Waxyaabaha inaga aadka caafimaad darrooyinka inoogu haya waxaa ka mid ah hilibka. Dadku waxay u yaqaanaan hilibku inuu mar walba faa'iido leeyahay. Mar walba faa'iido male, marar uu khasaare leeyahay jira. Waxaa jira maado hilibka laga helo oo uric acid loo yaqaano oo laga helo hilibka. Maadada laga helo uric acidka waxa ay ka qayb qaadataa caabuqa ku dhaca kala goysyada jidhka. Odayaasha iyo dadka ugu badan ee ka cabanaya dhabar xanuun ka cabanaya ama ka cabanaya laf dheeraad oo meelaha kaga soo korodhay, halkaasoo kalea laf dheeraad uu ka dareemaya qofka ina kaga soo korodhay, amaba kala goysyada xanuunaya, ama gacantaasoo kale ma awoodo inuu kor u qaado. Waxyaabaha qayb ka qaata waxaa ka mid a waxa weeye hilibka ayaa ka mid a. Hilib baa jira mar walba isagu caafimaad ah. Hilibkaas waa hilibka loo yaqaano kalluunka. Hilibka kalluunku mar walba isagu waa caafimaad weeye. Inkastoo shay kastaaba uu u baahan yahay dhexdhexaad in laga qaato, haddana caafimaad darro kalluunka loo diiwaan geliyey ma jirto. Xanuunada maskaxda ku dhaca ee ilowgiyo waxaas ugu badan yihiinna waa loo qoraaba dadka, waxa la dhahdaa isticmaala. Odayaasha dadka dhiigkar kale waxaa jira kaniin la siiyo la dhahdo omega 3. Omega 3 wuxuu ka samaysan yahay saliidda kalluunku ka samaysan yahay. Haddii xaafadda lagu barbaariyo oo la baro marwada xaafadda la baro oo islaanta la baro, la yidhahdo halkii aad hilib ka soo iibin lahayd kalluun inoo soo iibi, 5000 oo jiidha ama 10,000 oo jiidha maalin kasta la soo iibiya ama ka badan baa la soo iibiya. Qadarkaasi haddii la isku daro 5 maalmood la israacsado oo 5 maalmood oo min 50 la samaysto, kiilo hiliba oo kalluuna buu kuu goynaya. 50kaasaad ku soo qaadanaysaa kiilo kalluuna. Haddii aanay xaafadda tallaagadi ku oolin, dariskaagaa tallaagadi yaalaana kuwaasaad dhiganaysaa, maalinba inbaad ka soo qaadanaysaa. Intaa la soo qaado waa la karkarinayaa, maraqa laga saarana waad cabbaysaa, xaafadda oo dhan bay ku filaanaysaa. In yaroo kooban haddaad ka cabto kugu filan, maaha inaad madiimado dhan iyo waxa weeye falaas inaad cabto. In yaroo kooban aad cabtaabaa kugu filan, caruurta xaafadda iyo reerka oo dhanna aad siiso. Inta kalluunka soo hadhana aad in yar ka qadhiidho. Maalin kasta haddaad saas samayso, caafimaadkaaga isbeddel weyn baad ka arki doontaa. Walaalayaal, talooyinkaan soo jeedinayna waxaa ka mida mid u baahan in xaafadaha wax laga bedelo, nadaafadda qodobka ku saabsan. Iminka tusaale yar baa idin siinaya. Bal yaa gurigiisa ka warhaya marka bahasha loo yaqaano daawaha, marka cuntada la dubayo bahal baa jirta la mariyo daawaho la yidhahdo masaxaad. Soo ma taqaanidiin mise lama yaqaano? Masaxaad baa la dhahdaa jirta oo madow, waa maro yar weeyaan. Maalintii koowaad baa shaqada lagu bilaabo, sidii shaqada loogu waday way madoobaatay. Xaafadda waxay leedahay daasadan yare maaragta uu ka dhammaado boorashku baa xaafadda taalla. Maradaas daasada boorashkaa la geliyaa oo lagu daboola, marka qaarkoodna daboolkaba waa la ilaawaa. Marada halkaa ku jirta muddo dheer baa waxaa lagu wadaa, subax walba waxaa lagu waxeeyaa maxay? Daawaha lagu bilaabaa, isagaa lagu nadiifiya. Daawaha nadaafad kaleba ma baahnay kuleeyihin. Bal ka warrama maradaasi dufanka yeelatay ee cuntadaa dhex martay ee halkaa lagu riday ee muddada dhowrka bilooda ama muddada dheer la isticmaalayo, usbuucyada la isticmaalaya, aan laba bedelayninba. Intee in leeg oo caafimaad daraaba maradaa ku jira? Laguma baraarugsano dee, innagu kijada war ma hayno, dumarkiina ma helaan cid wacyigelintaa siisa. Bal iminka markaad guryaha tagtaan, bal waxaa tahdaa masaxaadda soo qabo. Marka aad aragto waad yaabi doontaa waxa ay indhahaagu ay qabtaan. Dee waxa la odhanaya waa ninkii god, waxa weye maxaa la godad waxaa la dhahdaa waka annagii uu kijadii noo soo dabamaray baa la odhanaya. Maye, talooyin badan bay halkaas u baahantay. Waxaa sidoo kale jira qodob kale oo nadaafadu ay tahay inaad ragow ku baraarugsanataan oo dumarka ku baraarujisaan. Qodobkaasi waa maxay? Waa qodobka la xidha weelka dhaqistiisa. Subaxii marka la quraacdo weelka waa la maydhaa. Marka la maydho weelkii waxaa lagu guraa shalfisyaa lagu guraa, oo haddii reerkaasi uu leeyahay, haddii kalena sixni baa lagu guraa weelka. 8dii subaxnimaa la maydhay, 1da duhurnimo markay gaadhana waa la qadaynaya, soo maaha? Markaasi waxaa la dhahdaa ciyaalka la soo baxa weelka oo qof walba bileerkiisa soo qaato. Bileerkii saaka la maydhay haddii ay ku aragto gabadho adigoo mar labaad sii maydha, kale maxaad ka maydhaysaa? Saakaanu maydhnaya. Imse saacadood baa ka soo wareegay oo halkaa cidladaa u yaalay saacado badan, soo maaha? Waa mid ka mid a caafimaad darrooyinkana haystay ka mid tahay. Waxaa kaloo jira dhibaato kale oo ay tahay in yar in lagu baraarugo. Guryaha qaarkood waxaa jooga xoolaa jooga. Xoolahaasi inala joogo guryaha, marka aad bariiska cunno hadhaaga cuntaday ku nool yihiin. Waxaa laga yaabaa bileerkii bariiska ee lagaa soo qaaday in dhowr kalena bariiskooda inta laisku dardaro, bileerkii laftiisa inta lasoo qaado loo dhigo ridii ama waxartii guriga joogtay in loo dhigo. Ridaasi ila iyadu waxaan kulama fahmayse, afkeeday soo marsanaysaa, dhowtana carabka sii marsanaysaa, soo maaha?
Oo haddaa la soo qaaday si culus weelka loo maydhi maayo. Weelkii ay ridu gaadhay, carabkeedu iyo dhareerkeedu u gaadhay iyo afkeedu u gaadhay, iyo weelkii aanu gaadhay isku meel baa lagu meedhaya. Inanta ugu yar xaafadaana loo diraya, iyadaa lagu dhahdaa: "Heblaayey, inaga meedh, duurkaa seexanayna, annagu waa seexanaynaay." Xaafadda islaanta iyo odayga iyo reerka inta waa loo seexanaya, laakiin inanta ugu yar lama seexiyada. Maxaa loo diraa? Weelkaa loo diraa. Weelkaasibaa hal meel lagu wada meedhaya. Wixii bakteriyooyin ahaa iyo viruses ahaa ee la socday xoolaha afkiisa la socday, weelka kale oo dhan buu gaadhaya. Si fiicanna weelkaasi loo meedho maayo. Hadhowbaa dhakhtarka marka la keeno la odhanaya: "Gabadhii afar da'ood bay qaado, afartii da'ood ay qaadayba way dhicisay." Waa la baaraya, xanuun brucella la idhahda laga helaya. Brucella waad maqashay, soo maaha? Xanuunkaasi waxaa laga qaadaa xoolaha laga qaadaa. Laba qaabba xooluhu inagu soo gaadhaa ama haweeneyda way ku soo gaadhaan. Habkaan iminka sheegana uu ku soo gaadha, hab labaad buu ku soo gaadhaa. Neef xanuunsanayabaa xaafada ama la qalaya. Dee xoolaha la qalay innaga cid inoo eegtaay ma jirto, soo maaha? Ilaahay baa waxa weeye caafimaadkeena gacanta ku haya. Wax kale, cid kale oo ilaalisaa ma jirto, wax kaleoo ka qayb qaataana ma jirto. Xataa ma jiro urur ma lihin waxa weeye u ololeeya caafimaadka wax noocaas waxaa ma lihin, soo maaha? Waa ha socoto weeye. Ciddii dhimanaysa ha dhimato, ciddii noolaanaysana Ilaahay baa u qoray. Mashruucu intaasu ku dhan yahay weeye. Neef xanuunsanaya baa la arkaya, waa la qalaya. Waa taa deedna hilibkii lasoo qaaday. Islaamaha waxa weeye guryaha hortooda la fadhiista, hilibka la fadhiistaay, qaarkoodna waxay ka soo iibsadaan sayladay ka soo iibsadaan, qaarkoodna qolaa u keentay hilib oo neefaa loo keenay. Neefka waa kana, deedna waa la gowracaya. Waa neef gurigiiyo meelahaan iska joogay. Neefkaasi isagoo xanuunsanaya la gowracay. Cadkiisii markii ay gabadhu ay googoynaysay way soo qaadaysaa. Intii yareeda cadkaa ay googoynaysay gacantanay saaranaysaa, way googoynaysaa. Mindidii ay ku jaraysayba ee neefkan ay ku jarjaraysay, cadka ay ku jarjaraysay, waxa uu dhaawacayaa maxay? Farteedii buu dhaawacaya. Dhiiggii uu hilibkani uu lahaa iyo dhiiggeediibaa isgaadhaya. Wixii xanuun hilibkaa la socday hooyadaas halkaasay ku qaadaysaa. Bruseelada waddada labaad ee lagu qaadayo waa qaabkaa weeye. Haddama aragtaa? Waxaa sidoo kale qayb ka ah bisadaha, iyaguna qayb ka ah jiirarka, qayb ka ah. Waxaasoo dhan waxa waa qodob meesha yaalla weeye. Xaafadaha inoo joogaan carruurta aadka u yaryar, waxaa dhacda hooyadu ilmaha yar inay beermaanka ku fadhiisiso, iyadoo beermaanka ku haysa dhinacana ay laxooxda ka dubayso. Soo ma jirto? Hadhowtana caruurta xaafadda joogta waxaa leeyahay ilmaha yare xaafadda joogaay bil haddii uu oof iyo xanuun ka maqnaado, bisha ku xigta dhakhtarka lala taagan yahay. De haddii nadaafad darradii bay sidan u soconayso, oo waxa weeye hooyadii intay ilmihii yaraa dabadii ilmaha yar ka maydho, iyadoo aan taydh iyo saabuun aan isticmaalin, ee caruurtii kale baastada uga soo gurayso, muxuu noqonayaa xaalka halkaas? Macaliyo walaal caana ka macaan, saxaro walaal caana ka macaanba waa dhibaata, soo maaha? Waa dhibaatooyinka waxa weeye ina haystay ka mid tahay aan u baahan nahay waxa weeye wacyigelinaya in laga sameeyo intayna waxa weeye halkan joogta. Kolley mawduuca wayda ku dheereeyey, waqtiguna xilli dambe weeyaan. Wixii khayr aynu sheegnay Ilaahay haynagu anfaco, wixii khalad aynu sheegnayna Ilaahay khaladkiisa hayna dhaafiyo, innagana Ilaahay inooma qabto. Subxaanaka allahuma wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.